Siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan laisku khilaafay kalfadhi uu baarlamaanka deegaanka ku yeeshay magaalada Jigjiga, xildhibaanadii xasaanada laga qaaday, kuwii kale iyagana la xidhay. Xildhibaanadu inay xaq u leeyihiin xisbiga ay ka tirsan yihiin PP inay ka hor yimaadaan, miyayse kalfadhigu keeni karaan waa xildhibaanadee ajende ka baxsan qorshihii marka hore fadhiga baarlamaanka lagu ballamay? Xasaanadda xildhibaanka qaabkee looga qaadi karaa? Inahaasi oo dhan ayaan oga sacaba buuxsan doonnaa 54ta daqiiqo ee soo socota. Doodda waxaa marti noogu ah oo nala jooga Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka waraabka iyo horumarinta dooxooyinka, isla markaana ah xubin guddi fulin ah xisbiga talada hayee PP. Cabdiraxmaan Curaagta, xildhibaan baarlamaanka dowlad deegaanka ka tirsan. Faysal Rooble, qoraa wax badan ka qoray arrimaha gobolka, aadna ula socda siyaasadda deegaanka. Saddexdiinnaba ku soo dhowaada doodda Jimcaha, waadna mahadsan tihiin. Saddexdiinaba waan idinkaga mahad celinaya wakhtiga aad BBC siiseen. Cabdiraxmaan Ciid Daahir baan ku hormarayaa, wasiirka Jigjigu joogaa. Bal haddaan dadka xusuusinno ama aad sharaxaad ka bixiso khilaafkan waxa uu salka ku hayo, Cabdiraxmaan.
Igu soo celi, Cabdirasaaq, hal mar su-aasha.
Cabdiraxmaan, waxaan ognahay isbuucii lasoo dhaafay inuu khilaaf ka dhashay kalfadhi baarlamanka dowlad deegaanka uu ku lahaa magaalada Jigjiga oo la isku qabtay qodobadii ay ahayd in meesha laga akhriyo, kadibna buuq dhacay, kadibna la sheegay in xildhibaano laga qaaday xasaanadda. Bal kalfadhigaas iyo khilaafkaas iyo wuxuu sabab u ahaa noo sharax.
Aad baad umaadsantahay, Cabdirasaaq. Horta wax khilaafoo haba yaraatee ka dhex jiray dowladda iyo xisbiga talada haya haba yaraatee ma jirin. Waxaan ogsoonahay xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ku matala golaha wakiiladu inay gebi ahaan ba yihiin xildhibaano kusoo baxay magaca xisbigan hadda talada haya. Hadda kahor sidaynu ogsoonahay wuxuu ahaa xisbiga deegaanka Soomaalida, wuxuu ahaa xisbi Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu la midoobay xisbiyadii kale ka jiray dhammaan deegaanada Etoobiya ay ka kooban tahay. Xisbigaas imika saad sheegtay xisbiga PP loo yaqaano. Marka xildhibaanadaynu ka hadlanaa horta ugu horreyn waa inaynu isla fahano inay yihiin xildhibaano 100% matala xisbiga talada haya. Wax mucaarada oo matalaad ku leh golaha baarlamaanka ka jira deegaanka haba yaraatee ma jiro. Kala fadhigu wuxuu ahaa kala fadhi caadiya oo waktigiisii soo dhaafay sababo la xidhiidha cudurka adduunka aafeeyey awgeed waktigii la qaban lahaa. Markii la yaqiinsaday cudurkani waktiguu ku tegayaa inuu wakti dheer noqon karo, ayay dowladda go'aansatay in kala fadhiga la iska qabto inay munaasab tahay, iyadoo ma garanaysaa aan la ilaalinayo awaamirta laga soo saaray dhinaca kala fogaanshaha si cudurka faafitaankiisa looga hortago. Kala fadhiga baarlamaanka waxaa jira xeer nidaameed iyo nidaam loo galo oo ajendayaasha loo qabsado. Kala fadhigii markuu bilaabmay kadib, afhayeenka kutumaha afhayeenka baarlamaanka waxay soo jeedisay ajendayaashii guddiga joogtada, guddiyada xiriirinta ee baarlamaanku ay usoo dhigeen kala fadhigaas. Meesha xildhibaano kooban ayaa isku dayey ajendayaal aan meesha oolin inay soo dhigaan, iyadoo aan weli la bilaabinba wadahadalkii xukuumaddu ayna warbixintii soo jeedin, aan la qiimeyn waxqabadkii xukuumaddu ay samaysay 9kii bilood ee u dambeeyey, in isla markiiba sawaxan iyo qaylo uu meesha dhexdeeda ka bilaabmo. Ugu dambeyntii waxay noqotay in xildhibaano dhowr iyo 30 iyo ay kala fadhiga ka baxaan markii la furay kadib, markii uu kala fadhigii furmay kadib inay dhowr iyo 30 xildhibaan ay ka baxaan magaalada dhexdeedana ay buuq ka abuuraan, taasoo sababtay tallaabooyinka ay xukuumaddu la qaaday. Marka si la isla yar fahmo, waxaan fiican ay dadku fahmaan nidaamka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida u yaalla. Wuxuu dhigayaa ajenda kasta oo kala fadhi baarlamaan la hor keenayo waa in ay soo ansixiyaan marka hore guddiga xiriirinta oo guddiyada joogtada ee baarlamaanka ah. Qofka xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu curiyo ajende, laakiin ajendaha uu curinayo waa in kala fadhiga 15 cisho ka hor afhayeenka ku gudbiya, afhayeenka usii gudbiya guddiyada joogtada. Halkaa marka lagu dareedhaga haddii loo arkay inuu yahay ajenda ku munaasaba in kala fadhiga la horgeeyo, guddiyadaas intay soo ansixiyaan oo iyaga laftooda baarlamaanka kamida sidaas u hor keeno. Ma jirto nidaam intuu xildhibaan iska kaco baarlamaanka dhexdeeda iyadoo kala fadhigii lagu jiro shirki uu ajende cusub oo laga soo wada hadal uu meesha ka dhex abuuri karo. Marka buuqa sababta abuurtay sababtaasay ahayd. Dibadda markay u baxeen waxay isku dayeen xildhibaanadaas guddoomiyaha inay qalalaasa ka dhex abuuraan magaalada. Waxay weerareen xafiiskii baarlamaanka.
Cabdiraxmaan, taa waa u geli doonaa.
Jigjiga dhexdeeda.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ciid, waa u geli doonaa wixii dhacay kalfadhiga kadib. Sharaxaad fiican baad naga siisay kalfadhiga siduu u dhacay, Iyo xeerka loo maro in ajende baarlamaanka uu ka doodo. Cabdiraxmaan Curaagta oo raggii khilaafsanaa ajendayaashaas baarlamanka kalfadhigiisa la keenay oo iyaga qorshe kala wataan rabaa inaan weydiiyo. Xildhibaana, waad maqlaysaa wasiirka xubin PP na ah. Waxaa jiraa buu yidhi xeer iyo ajendayaal in la geeyo guddiga xidhiirinta 15 maalmood ka hor. Ma samayseen sidaas?
Horta waxaan aad u mahadsan yahay wasiirku, adiguna waad mahadsan tahay iyo idaacadda BBC waan ka mahad celinaya xiriirka ma xiriirsan. Marka hore waxaan rabaa inaan idin bilaabo khilaafka iyo arrimihii ka dhacay baarlamaanka gudihiisa.
Haye.
Horta anagu ma nihin xisbi mucaarada, waxaanu ka tirsannahay xisbiga PP. Marka hore waxaan ahayn xisbiga shacabka Soomaalida Ethiopia, baalkii shacabka Soomaliland kusoo baxnay, xisbigii baa la midoobay xisbiga PP. Xildhibaanada marka waa xildhibaano xisbi, ma aha urur mucaarada iyo dowlad imika saysan ma nihin. Laakiin meesha ismaandhaaf kuma jira waxa weeyaan accountability ma la xisaabtami karaa xukuumaddii? Annaga mana hoos timaada mise nama hoos timaado? Arrintaasaa khilaaf ka jira. Waxaad moodaana xukuumadda maanta jirtaa inay baarlamaanka u aragtaba inayna la xisaabtami karina. Tusaale ahaana faragelin badan baa jirta. Afhayeenkii iyadoona annaga nala horkeenin baa la bedelay, la magacaabayna oo wasiir laga dhigay. Haddii imika baarlamaanka marka lasoo hordhigay la yidhahdo afhayeenka waanu jecel lahay oo afhayeen buu sii ahaanayaa, waxay noqon lahay in constitutional crisis dhaco oo afhayeenkii at the same time uu noqdo nin ka tirsan golihii fulinta iyo golihii sharci dejintaba. Taasina waa qaladaad la gala oonu aan rabnay inaan saxno. Halka laakiin ismaandhaafka uu ka dhacay, ma garanaysaa, baarlamaanka ay ka soo baxeen ay ka xanaaqeen waxay ahayd ajendayowga la ansixinayo. Markii u horreysay ajendihii loo codeeyey waxaa u codeysay 48 xildhibaan. Xildhibaan xildhibaanada kamida baa tiriyey, 48 weeyaan buu yidhi. Afhayeenku wuxuu ugu jawaabay, adiga shaqo ku taalla ma ahee, shaqaale ayaa u xilsaaran oo tirinaya. Qofkii shaqaalaha marka yidhina wuxuu yidhi 110 qof baa u codeysay.
Ika Cabdiraxmaan Curaagta, Cabdiraxmaan, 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 halkaa igu hay. Marka codka la qaadayo, marka xildhibaanada codka qaadayaan, xildhibaan ma sheego natiijada, shaqaale hoosaadka baarlamaanka sheega. Taa miyaysan ku saxsanayn kusimaha afhayeenka baarlamaanka?
Waa run, laakiin maaha wax sharci jebina. Haddaan tiriyo anu aan dhahdo codkaygu daba marinaya, annagu waxaanu ka cararay. Horta markii horreysay waxaa loo diiday ee saxaafadii, Naba TV baa loo diiday, Universal TV baa loo diiday, mobiladii baa nalaga dhigay, wasiirada oo annagu kuwaanu maamulayna xagga sarreynta sharciga shirkayaga yaa mobilada ka soo gala, annaga dhan waana laga reebay. Halkaasi waxay ku cadaynaysaa in isdabamarin la waday, annaguna aanu fahamkeedu yeelnay. Kadib isdabamarintaas aanu annagu ka boodnay. Waxaana dhici lahayd ajendayo anaan ansixin in la yidhahdo waa la ansixiyey. Taana dee sharcigu ma xeerinayo.
Xildhibaane.
Oo si cad uu dhigaya.
Xildhibaane.
Halka kale arrinta
Haddaan ku xasuusiya hadalka wasiirka, wuxuu yidhi oon rabo inaad ka jawaabto, xildhibaan baa tahay, baarlamaanka xeerarkiisa iyo shuruucdiisana waa taqaanaa. Wasiir Cabdiraxmaan Ciid wuxuu ku yidhaahday sharciga baarlamaanka ajendaha bannaankaa lagu soo qiimeeyaa, 15 maalmood ka hor ayaana guddiga xidhiirinta baarlamaanka loo gudbiyaa. Idinkana meesha waxaad la tagteen laba ajendoo jeebka aad ku wadateen oo aan horay looga tashanin, soo maahan?
Taas anaa ku yarajinaya. Waxa weeyaan horta sharciga wax ma garanaysaa, Soomaalidu waa dad islaama, xagga diinta wax ku fahmaan, taasaan kugu fahamsiinaya.
Haye.
Xadiiska iyo qur'aanku way isfasiraan, waxaana sarreyn kale qur'aanka. Dastuurka ayaan anagu ku soconay. Qodob dastuuriya wuxuu leeyahay xildhibaanku wuxuu u hoggaansan yahay damiirkiisa iyo dastuurka iyo shacabkii soo doortay. Waa qodob dastuuriya. Xeer hoosaadkan baarlamaanka yaalaana waxa weeyaan waa anshax iyo nidaam loo kala dambaynayo weeyaan, ma aha mid ciqaab iyo bending iyo waxaale midna ma aha. Annagu waxaanu ka duulayna qodobka dastuuriga inaanu wixii ajendana aanu curin karno. Ajenda kii lasoo curiyey iyo kaan lasoo curinay meesha la keeno markaaba wuxuu u baahan yahay un cod in loo qaado, saddex meelood oo laba meelood ay u codeeyaan inta xildhibaanada joogto. Ajenduhu saasuu ansax ku yahay. Ee qasab maaha in guddiyada lasoo hordhigo, waa xeer hoosaadka taasi. Dhinaca kale wuxuu ka shanqariyey inaanu xubno xisbi nahay. Annagu xisbiga waa nahay, ma diidanin, laakiin xildhibaanku go'aanka uu xisbiga iyo guddiga fulinta soo gaadho kuma qasbana. Dastuurkana si cad u dhigaya. Wuxuu ku shaqaynayaa damiirkiisa iyo dastuurka iyo bulshada baahideeda soo doorato.
Waayahay.
Taana hadduu leeyahay dastuuri
Waad mahadsanta. Waan weydiin doonaa, waan weydiina wasiirkaan weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan Faysal u baaqo. Faysal, waad isu dhegaysanaysay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Curaagte wuxuu yidhi kasokow kalfadhiga qodobada lagu sii heshiiyo, annagana ajenda waan la iman karnaa. Xeer hoosaadka muxuu dhigayaa? Faysal Rooble oo Maraykanka joogaan u baaqayaa.
Waad mahadsan tahay, Cadoosh. Labada xildhibaan oo labada Cabdiraxmaan iyagana waan salaamayaa. Runtii qawaaniinada parliamentarian procedure waxa la yidhaahdo, oo marka dambe la jilciyana loo yaqaano Robert's rule.
Haddaad af Soomaaliya noogu sheegto.
Habdhaqameedka, habdhaqanka gacanyaraha Robert buugga la yidhaha uu qorayo, sida sharciya, sida shirarka loo wanaajiyo ama loo handaafiyo. Anigu waxaan isleeyahay, anigoo labada dhinacba aada iyo aada u xurmeynaya, maqlayana Wasiir Cabdiraxmaan Ciid sharixaadiisu ee hore biyo kama dhibcaan bay ahayd, oo waxa weeye nidaam haddii la rabo in xisbiga ku socdo, xisbiga sare uuna maahee, xataa guddiyada xaafadaha loo dhiso, shantarada loo dhiso, waa inay yeeshaan waxaa la yidhaahdo parliamentary procedure, oo marka hore inta aan la iman goobta shirka ajende laga soo baaraandegay oo guddi hoosaadyadu isla soo qorsheeyeen, xataa meelaha ay arrintu hufan tahay, is afgarasho badanina uu jiro, xataa aan lagu daahin qaadaandhigta sida issueska ama arrimaha loo qaadaandhigayo, sababtoo ah inta badan waa laga soo baaraandegay intaan shirweynaha la hor iman. Waa sida caadiga ay tahay, waa sida baarlamaanadu u socdaan, waa sida guddiyadu u socdaan. Guddiga hoose ayaa soo sameeya ajenduhu, markaa wuxuu soo maraa clerk officeka ama xafiiska xooghaynta, kaas ayaa ajendihii hufan la hor keenaa, la qaybiyaa. Sharci ma aha in ajendaha laga baxo, laakiin haddaad xeeladeeda leedahay, adigoo sida haddaba uu Cabdiraxmaan Curaagsi sameeyey, adigoo ajendihii qaatay ayaad ereyo iyo hindisayaal si qeexan aan ajendaha loogu soo sheegin baad kusoo tuuran kartaa. Ma aha dantu in aad arrimahaad kusoo tuuratay go-aan laga gaadho isla markaa, laakiin waxay tahay in loo dhaga nuglaado in waxyaabaad cabanayso ama aad ka cabanayso oo laakiin meesha aan ku jirin aad kusoo tuurto, markaa guddoomiyuhu ku odhan karo point of order ama uu arrinta kugu soo celin karo, because waaba mamnuuc. Annaga hadda waxaan leenahay wax la yidhahdo Brown Act. Waxaan ajendaha lagu qorin oon ajendaha laga soo baaraandegin horaan, guddoomiyuhuna kama hadli karo, qareenka guddoomiyaha la talinaya garab fadhiyaana kama hadli karo. Haddii baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo membersku ay ka baxaanna, xeer ilaaliyaha ama kolba qofkaa qareenka u ah shirka waxa ku waajib ah, qaynuunkuna amraya, intuu kusoo boodo inuu yidhaahdo arrintaasi ajendaha kuma taalo, mana qorna, lamana soo hordhigin guddida.
Aad baad umahadsan tahay.
Lagama hadli karo.
Halka si fiican baad u qeexday. Halkaa igu hay, halkaa igu hay, waan kuu soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan Curaagta, haye Faysal. Cabdiraxmaan Curaagta waan raadinaynaa, khadka kuma jiro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Ciid oo Jigjiga jooga. Sacaadatu wasiir, ma ku qanacday siduu u qeexay xeerhoosaadka Faysal Roble?
Waan ku qancay, waan ku qancay. Waxa weeyaan si guud nidaamka adduunka uu shaqeeyo, Faysal waa nin aqoonyahan si fiican u garanayo oo sharciyaqaana. Waxa weeyaan tan gaarka ee deegaanka markaynu eegno, sida uu sheegayay, waxa jirta oo kale shirku markuu bilaabmay, nidaamka golaha baarlamaanka laftiisa waxaa ku jira haddii xildhibaanku uu isku dayo si aan ahayn gacantaagii uu ku raadiyo inuu cod ku qaato, in afhayeenka markaas agaya uu tallaabo ka qaadi kara gaadhaysa in shirka laga saaro. Xubnahan iminka baxay waxay isku dayeen, iyadoo kusumihii afhayeenku qofkii labaad uu codka siiyey oo weli kala bixin laga sameynayo ajendayaashii lasoo dhigay, inay qaarkood istaagaan oo buuq meesha ay ka abuuraan. Iyadoo taa lafteedu ay jirto, waktigaa la taagnaa isku afhayeenku kamuu saarin shirka, kamay saarin waktigaa iyada ah. Waxaa la isku dayay loo naseexeeyo, fadhiista la yidhaah, gacanta waa laydin siin, wixii ay rabtiin waynu ka hadli. Arrintu markay arkeen siday rabeen inayn wax ugu fulayn ayay ahayd markay meesha ka baxeen. Marka waxaaba yaraatee nidaamkii u yaalay meesha waafaqsan mu ahayn. Arrintaa uu xildhibaanku kusoo daray meesha ee marmarsiyaha meesha dastuur inaynu ka doodno oo uma joogno, xeerkooda siduu dhigayay baa sidana. Dastuurku waa sharcigii guud ee waddanka, laakiin hay'ad kastoo dowladeed waxay leedahay xeer nidaamyo Iyo xeerar u gaara Dastuurka hoos imanaya.
Waad mahadsanta. Cabdiraxmaan, waad sharaxday.
Wuxuu dhigaya unbaa waajib in lagu dhaqmo.
Cabdiraxmaan, Si fiicanaad u sharaxday. Cabdiraxmaan Curaagtaan weydiinaya. Cabdiraxmaan, ma jirtay inaad buuqdeen? Ma jirtay inaad kusimaha afhayeenka baarlamanka ka sugi weydeen hadalka? Ma jirtay, mar kalean kuugu celinaya, in labadan qodobeed meesha soo dhigteen awalba aan loo fadhiyin meesha?
Waxa weeyaan horta qodobadan iminkaan ka hadlayno waxa weeyaan shirka baarlamaanku wuxuu ahaa shir afduuban xaqiiqa markaan ka hadlayno.
Haye.
Anigu shaksiyan waxaan ka hadlay laba askari oo banaanka noo taagan oo albaabada taagan baan ku niri horta ha ka baxaama meesha, askar meesha inay timaado ma ahayn. Shirka afduubnidiisana waxaa kow ka ahayd waxaa la xidhnaa waa tan coronavirus baa jira, face mask baa la xidhnaa, iyadoo lasoo habeeyey dad gaara in la siiyo baa la kala garan waayay. Dadkii 100 xildhibaan oo gacanta saa u taagaysa inta laga booda baa qof laga dhex daydayay. Waxay xildhibaanada ku booqeen waxay ahayd annaga gacanta maxaad nagu diidaysaa, xildhibaanama nihin miya? Halkaas horta ay arrintu ka bilaabantay tabuuqa la sheegayahay. Xagga kale markaan u noqono ee iminka Cabdiraxmaan yidhi wuxuu leeyahay.
Waa ka xumahay qadka Cabdiraxmaan Curaagta oo Addisaba jooga, xildhibaan ka tirsan dowlad deegaanka. Waan idinka raaligelinayaa haddaad codka si fiican u maqli weydeen. Cabdiraxmaan Ciid baan ku noqoyaanaya. Cabdiraxmaan, hadalka xildhibaanka waxaa ka mid ah inaad Cabdiraxmaan Ciidna waxaad moodaa qadkiisa in Faysal, ma ku jirtaa qadka?
Ha.
Waa gartay.
Waa ku jira.
Ha, waad maqlayso. Cabdiraxmaan Curaagta wuxuu leeyahay, dowladda ku eedaynayaa waa la kala xulanayay qofka codka la siinayo.
Sax, maya, dee horta in caanaha iyo biyaha aynu isku qasna maaha. Cidna kama dahsoona, xataa aniga iyo adiga inagama dahsoona koox baarlamaan kamida oo Cabdiraxmaan Curaagtiya ay ku jiraan ay qabaan cabashooyin gaamuray. Intaan baarlamaanka kalfadhigiisa la fadhiina, TV-yada iyo radionada waa kasii daynayeen cabashooyinkooda. Xaq bay uleeyihiin inay cabashooyin qabtaan. Catoosh, su-aasha aad meesha weydiisay waxa weeye, dooda baarlamaanka dhexdiisa ka dhacaysay ma ku habboonayd in qolyaha wax diidanaa oo beryahaaba wax soo gucanayay in ajendihii oo la dejiyey, gaar ahaan weliba marti culusna ay uga timid Adsaaba, waxyaabo kale in la rabo laga hadlay, in sidaa loo dhaqmo? Anigu waxaan isleeyahay cabasho way qabaan, laakiin goobta baarlamaanka kalfadhiga ahaa may ahayn goobtii ku habboonayd in ay arrimaha keenaan. Haddii mar ay leeyihiin Guraacte iyo kooxdiisu isku xisbi baanu nahay, isku baarlamaanna waa nahay, waa laba jibaar. Mar waa baarlamaankii bay isku yihiin, marna xisbi PP bay isku ahaayeen. Degelo kale iyo, maxaa la yidhahdaa, meelo kale ama masraxyo kale oo kan kaga habboon haddii ay markaa leeyihiin xisbiga PP da daacad baanu u nahay, baarlamaankana xubnaan ka nahay, masraxyo kale ayaa kaga habboonaa in ay arrimahooda kusoo karkariyaan, la isku soo jeexjeexo, la isqabsado. Inta badan waxa baarlamaanka sidaasoo kale isugu dhaca oo adduunka aynu aragnaa waa laba xisbi oo kala duwan oo meesha isku haysta. Weliba kama dhacdo xisbiyada aad hadda parliamentary procedureka ama qawaaniinta baarlamaanka sida loo hirgeliyo wadahadalada sida Maraykanka oo kale, dooda caynkaasi kama dhaco. Laakiin Ingiriiska oo kale ayaad arkaysaa oo nidaam da'weyn weli ku dhaqma, laakiin iyaga qudhooduna hadal iyo af ayay 5 minute ka gaadsiiyaan. Laakiin mar hadduu guddoomiyuhu laba jeer miiska garaaco, ninkaa mudiciga ah ee wax gucanaya wuu fadhiistaa.
Waad mahadsantahay.
Meesha may ahayn dad isku xisbiya oo isku baarlamaana in ay ajendihii markaa ay wateen in ay ku dhammaato gacan ka hadal ma ay ahayn
Waad mahadsanta, Faysal. Gacanka hadalka iyo xasaanadda waan u iman doonaa, qodobada ii qoran bay ku jirtaa. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Curaagta su'aal uu weydiiyey oo khadkaa naga yara go'an, waana idinka raaligelinayaa wasiirka inaan weydiiyo. Wasiir, ma jirtay baarlamaanka inaad faraha kula jirteen ajendaha sida loo qorayo, in micnaha baarlamaanka ay xukuumadda aad mooddo inay xukumayso?
Haba yaraatee ma jirin. Horta waxa weeyaan, Cabdirasaaqow, golahan xiriirinta baarlamaanka aynu ka hadlanay ajendayaasha laftooda soo ansixinaya waa xubno xildhibaanaa oo baarlamaanka laftiisa kamida. Cidda ajendayaasha loo gudbinaya waa afhayeenka. Golaha fulinta ee dawladda waxay xaq u leedahay wixii ajendaa ee dawlad ahaan loo baahan yahay in baarlamaanku uu ansixiyo, in iyada lafteedu marka hore golaha cabinega ee fulintu intuu kasoo doodo oo halkaa lagu soo ansixiyo, Kadib loo gudbiyo golaha baarlamaanka, afhayeenka loo gudbiyo, afhayeenkuna sidaa guddiyada joogtada ugu sii gudbiyo. Nidaam saasaa loo raacay ajendayaasha meeshaa lasoo dhigayay. Waxaba yara ajendayaasha badankooguna waxay ahaayeen kuwo khuseeya wada shaqayntii ka dhexaysay golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Wax haba yaraatee dhexgala Xildhibaan Cabdiraxmaan nimankaa security uu ka hadlaya, haba yaraatee wax security oo cid ama u hanjabay. Nimanku waxay ahaayeen markii shirka ay ka dareereen si iyadana cidina la hadal albaabka uga soo baxay oo magaalada u galay, sidii dadkuba dee baraha bulshada ku wada aragteen. Marka wax cidhiidiya oo xukuumadda isku dayday inay geliso xorriyaddooda haba yaraatee meesha may jirin. Waxaan ku dari lahaa sidaa Faysal sheegayay, horta waxaa jirta marka aad ka tirsan tahay meel iyadoo dastuurka xorriyadihii ku siiyey halkeeda ay yihiin oo qof kasta xor u yahay inuu cabiro fikirkiisa, haddana waxaa ku qabanaya xeerar kolba meesha golaha aad ka tirsan tahay. Kow, xisbi marka la yidhaah, xisbigan aanu ka wada tirsannahay Barwaaqo ee PP, xeer nidaameedyo awaamiir iska leeyahaa jira. Qofka xubinka xisbiga ee weliba saree xil haya, xilku doonaha ahaadee, waxyaabaha cabashooyinku rabay inuu soo jeediyo fagaarayaal iyo golayaal kusoo jeedin karaa jira. Waxaa ka reeban haba yaraatee xubin xisbiga inuu dhaawaco isla xisbigii intuu banaanka usoo baxo inuu media ka hadlo. Xubnahani xubnaha arrimaha lafteeda xisbi ahaan lagala hadlay ahaayeen hadda ka hor wax banaanka inta, waayo qofku imikadan aan leeyahay xaq wuxuu leeyahay intuu ka baxa xisbigan iminka Curaagtoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan inuu maanta isagu iyo xisbigii weli sii wado oo isku sii mucaarado, waayo xisbigani kusoo bixitaankiisu waxay ku xidhan tahay xubin kasta inuu barnaamijka xisbigan sidii uu ku horumarin lahaa dadka ugu soo bandhigi lahaa inuu falogeed galo mooyaane, in xubin isagii kamida uu dadkii waxa liddi ku ah xisbiga laftiisa dadka uu u mariyo warbaahinta khalad weeyaan xisbinimada ka hor imanaysa.
Waad mahadsanta. Cabdiraxmaan,
Marka qof kale waan mucaaradaya inuu marka hore xisbigii banaanka uga baxo.
Cabdiraxmaan, waad mahadsanta. Su'aal kaloo la isweydiinaya waxa weeyaan, afhayeenka iscasilay soo ma ahayn inuu baarlamanka isku hor casilo, halka intuu madaxtooyada tago bannaanka laga maqli lahaa afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka bannaanku isku casilay? Soo ma ahayn nidaamka inuu intuu baarlamanka hor yimaado iscasilaadiisa gudbiyo, deedna xubnihii ay ka aqbalaan?
Waad mahadsantay. Waxa weya horta arrinta iscasilaadu arrin shaksiya, go'aan shaksi weeyaan oo ninka afhayeenku uu gaadhay sababo isaga lasoo darsiyey awgeed. Baarlamaanka markii la furayna uu ka dhex sheegay ugu horreyntiiba sababihii ku kalifay shaksiyan isagu inuu go'aankaa qaato. Waxaa dhacday sidii aan sheegay kala fadhigan baarlamaanku waktigiisii sababo jiro xanuunkan adduunka imika ka jira awgeed la xiriira inuu dib uga dhacay. Afhayeenku iyadoon waktigaa la hubin in xaaladaha lagu jiray ay saamixi karaan in kala fadhi baarlamaan la qaban kara iyo in kale, ayuu go'aanka si shaksiyana u qaatay, xaqna uu lahaa inuu ku dhawaaqo. Mana ahayn inuu madaxtooye haba yaraatee uu la yimid. Xafiiska baarlamaanka iyo ku-xigeenka afhayeenka lafteeda ayuu u gudbiyey iscasilaadiisa. May jirin meel uu xukuumadii madaxtooye toona ugu yimid uu kusoo gudbiyey iscasilaadiisa. Si shaksiyana uu sheegay, isagiina wuxuu ahaa waa nin xubin xisbiya oo xisbiga ka tirsan. Markii uu iscasilay kadib, iyadoo waktigaa aan la qoonday waktigu dhici doono kala fadhigu, ayaa magacaabidiisuna ay dhacday, isagoo xaq u lahaa muwaadin ahaan inuu helo. Waktigii kala fadhigu gaadhayna in la sharciyeeyo oo xildhibaanadii ay ka aqbalaan uu sidii ugu soo bandhigay. Marka haba yaraatee wax culaysa ama dawlad ay tiri iscasil ama madaxtooye iscasilaad geeyay haba yaraatee ma jiro.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan Ciid. Cabdiraxmaan Curaagta, waad maqlaysa wasiirka, xisbigana waad ka wada matirsan tihiin, waana guddi fulan qofka kula hadlaya. Ma ku qanacday sida uu hadalka u dhigay? Cabdiraxmaan Curaagta, xildhibaane.
Waa ku maqlaa.
Hadalka Cabdiraxmaan Ciid ee ah qaabkii uu isu casilay afhayeenkii guddoonka baarlamanka, ma ku qanacday?
Miyaa kumaan qarxin, waan anaa ka jawaabaya ka wadhe.
Haye, soco.
Wasiirka waxaad moodaa inuu sabab uga dhigayo in shirarkii baarlamaanka loo qaban waayo corona virus. Horta muddo imika 9 bilood laga soo wareegay baan shirkii baarlamaanka la qabanin. Shir aan caadi ahayn baanu codsanay, waana laga diiday mar hore. Arrimahaas oo dhan markaanu ka hadlaynayna, xilligaa shirku ku beegnaana corona Ethiopia kama jirin. Xilligu corona adduunka yimidna waan garan karnaa sabab marka corona loogama dhigi karo. Marka labadaa ajende xildhibaanadu wateen waa laba sharci ah. Waxaanu ka hadlaynay afhayeenku procedureka loo marayaa inuu qalad ahaa, imikana inuu soo fadhiisto shirka isagu furo. Annaga weli afhayeen buu leeyahay, kabanaan qaadin, kabanaan aqbalin aqbalaa iscasilaadiisii. Procedurekana waxaa horey loo mariyay Abadulo, afhayeenka baarlamaanka Ethiopia ahaa, xilligii Abiy la doortay. Markiisu casilay shaqadii isagaa sii waday, maalintii laga aqbalanaya isagaa shirka furay. Markuu shirkii furay ee laga aqbalay isagu hoos fadhiistay. Procedureka noocaasa hala maro, afhayeenka halkaa soo fadhiistaba ay xukuumaddu muran ka keentay, afhayeenkuna uu diiday. Taasi waa qodob. Marka waa procedure-kii oo la buriyey weeyaan taasi. Dhinaca kale marka loo yimaado xildhibaanadu, waxay xildhibaan kamidi wuxuu xaq u leeyahay inuu keeno ajende, ajendahaasna cod loo qaado, la ansixiyana, waana mid sharci ah. Xagga kale ee magaranaysaa xisbiga aniga anagoo ka tirsan PP, ama mucaaradna ma nihin, xildhibaanada kale mucaarad maaha. Waxay iyagu inta shirka baarlamaanka lagu jiro kuma qasbana in go'aan kasta guddiga fulinta baarlamaanka, guddiga fulinta xisbiga soo gaadho inay fuliyaan. Way diidi karaan, way waxayn karaan, ajende kale way keeni karaan. Waxa iyagu keliya tahay inay raacaan ay tahay waa dastuurka iyo damiirkooda iyo shacabka. Taasna Cabdiraxmaan Ciid marka hore waan weydiiyey, wuxuu yihi dastuur buu Cabdiraxmaan ku wareegeysanayaa. Dastuurku waa kan dalka lagu maamulo. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 58aad ee dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu sheegayaa in xilli kasta madaxweynaha ama prime minister ninka doonaa inuu baarlamaanka u yeeri karo, su'aalo la weydiin karo. Waxa meesha laysku hayaan waxa weeyaan xukuumaddii annagu aanu bulshada ku aaminay sidii la rabay ma ugu adeegeysaa mise uguma adeegeyso? Corruptionka jira ma la weydiin karaa mise lama weydiin karo?
Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaad weydiiso ku jiraa corruption baa jira, waxaa laguna awal
Cabdiraxmaan Curaagta, aad baad u mahadsan tahay, waa jeedisay doodaada, waa jeedisay.
In yar may dhegeyso, in yar dhegeyso.
Haye, Cabdiraxmaan Ciid waa ha ka jawaaba. Cabdiraxmaan Ciid ha kaa jawaabaya. Dowladdan aad eedaynaysa, Cabdiraxmaan Ciid baa wasiirka ah, kuu jawaabo. Cabdiraxmaan Ciid, soco.
Horta waxa weeyaan dadka inaynu jahwareerino waxaan jirin aynu u gudbino maaha. Xildhibaanku wuu garanayaa shirka golaha baarlamaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidu sanadkii wuxuu shiraa laba jeer. Shirkan iminka la qabtay waxay ahayd inuu qabsoomo 2 bilood ka hor, bishii lixaad ee tirsiga Etoobiya ahayd inuu qabsoomo. Waxaa la qabtay imika ahayd, wuxuu kasoo gudbay waa muddo 2 bilood iyo bar waxaan ka badnayn in laga dhigo 9 bilood. 9-ka bilood ka hor, 9-ka bilood waxay ahayd waktigii kala fadhigii hore uu soo qabsoomay. Sanadkiina laba jeer ba ayay tahay sharciyan inuu qabsoomo sida xeerka baarlamaanku dhigayo. Marka shir aad dib loogu riixay 2 bilood iyo bar ka horna waynu garananaa inay ahayd wakti aynu ku jirnay waktigii saameynta uu cudurkani lahaa ee waddankana lagu dhawaaqay sharciga xaaladda degdega markii bayaanka laga soo saaray waddanka inay ahayd. Marka dadka inaynu jahwareerna maaha, shirku wakti dheer dib umu dhicin. Kamaanaan aqbalin buu yidhi afhayeenka Cabdiraxmaan. Shirka kumaba sii jirin, mana dhegeysan afhayeenkaasi iscasilay wuxuu meesha ka yidhi, mana ogey. Marka isagoo Addis Ababa fadhiya kama aqbali karo. Weliba xildhibaanada shirka kala fadhiga dhiyey way ka aqbaleen, iscasilaadiisuna saasay ay ku hirgashay.
Waad mahadsanta.
Mucaarad hadduuna ahayn Cabdiraxmaan, waxaa loo baahan yahay inuu uhogaansamo xeerarka iyo nidaamka xisbiga u yaala oo tan imika wado lafteeda ay ka hor imanayso.
Aad baad umahadsantihiin. Laba Cabdiraxmaan
Markaa su'aalaha uu sheegaya xukuumadduna ajenda ku jiray ahayd inay xukuumaddu soo jeediso warbixintii waxqabadka, kadib guddiyada joogtada wixii ay soo arkeen bay ku qiimeeyaan.
Waad mahadsanta Cabdiraxmaan Ciid, waad mahadsan tahay.
Taana umuu fadhin Cabdiraxmaan, mana sugin in lala xisaabtamo xukuumadda.
Facebooka dhegaystayaasha codkooda noogu reebay Facebooka aan wada maqalno.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Khilaafka siyaasadeed ee dhowaan ka dhashay kala fadhiga ay yeesheen baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada xaasaanadii laga qaaday. Runtii waa arrin aan habboonayn oo lagu degdegan xildhibaanadaasi xaasaanada laga qaado, sababina karta oo horseedina karta khilaaf hor leh. Waxaase looga baahan yahay xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in wixii khilaafee jira ay wadahadal ku dhameeyaan si loo soo afjaro khilaafka ka dhashay kala fadhigii baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee ka dhacay magaalada Jigjiga, sababayna in qaar ka mid ah xildhibaanada laga qaado xaasaanadii. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji Xuudi oo jooga magaalada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Ugu horeyntii waa idin salaamay martida barnaamijka iyo daadiyaha. Salaanta kadib, haddii aan mawduuc waxay ila tahay maanta ra'yiga ka dhiibto, runtii aad iyo aad baan uga xumahay khilaafka baarlamaanka soo kala dhexgalay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka xigta, runtii anigu waxaan aaminsanahay khilaafka baarlamaanka waxaa hurinaysa oo dana gaara kale xukuumadda, marka la fiiriyo qaababka hadda kalfadhiyada hore iyo hadda kuwa jirayba iyo dhaliilaha musuqmaasuq ee dowladda loo jeedinayo. Runtii anigu waxaan qabaa baarlamaanka xukuumadda faragelin ku haysa. Waxaase loo baahan yahay baarlamaanka ta fadhiistaan inay khilaafkooda ayagu dhammaystaan oo ay barnaamijkooda wadahadal ku dhameeyaan. Aad iyo aad mahadsantihiin, galab wanaagsan, waa idin salaam BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdikariin Cawaale Cabdilaahi Cabdikariin Macruuf oo ku sugan magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto khilaafka ka dhexeeya baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado in mar walba khilaaf Soomaalida uu ka dhex dhaco. In ceebteedna maahe, waa caadadeed in mar walba Soomaalida iyo xukuumadda Soomaalidu, xukuumadaha Soomaalida xukumaa in khilaaf soo kala dhex galo.
Hase ahaatee waxaan ugu baaqayaa madaxda ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in madaxweyne Cagjar iyo xukuumaddiisa in ay ka tanaasusho wax walba oo ay xildhibaanadaasi ku qaldameen, xalkana ay ku dhammayso waan waan iyo wadahadal, oo xildhibaanada xasaanada laga qaadayna lagu soo celiyo. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Idinkuna waad mahadsantihiin. Qaar ka mida dhegaystayaasha oo codkooda noo reeba ayuu kaasi ahaa. Faysal baan rabaa inaan u baaqo. Khadka Jigjiga iyo Addis Ababa dhibaata naga haysata, mar walba idinka mahad idinkaga raaligelinaynaa. Faysal, ogaalkaaga xildhibaanadan way buuqeen, bannaankaana loo soo baxay. Waxaa jira sida la sheegayo xildhibaano in la xiray sheegay, kuwo kale in loo gacan qaaday. Maxaad kala socotaa adiga?
Waa jirtaa ha, runtii iyaga unna lama xidhe, dad badan oo activistia, dad badan oo wax gocanaya la xidhay. Anigaygan markaan Jigjiga tegay, gabadhii igu soo dhaweysay meedan airportka ee mediahoo dhani qabteen, maalin dabadeed waa la xidhay. Wax alla wax lagu xidhay oo micnalena ma jirto. Marka meesha xidhigu runtii aad iyo aad ayuu u dhaafsan yahay. Tacaddi waa jiraa, dadyowga aan wax lagu haysto nidaamka lama mariyo. Haddii aad akrido xeer hoosaadka dowlad deegaanka u qoran oo runtii aad moodo inuu aad iyo aad u wajaho kan kale ee dowladda sare u qoran, wuxuu leeyahay wax si aad u ballaadhan looga baaraandegay oo habeas corpus ama sharciga qofka marka dacwad lagu haysto habsamida loo soo maro, ilaa wargelinta, ilaa xiliga, ilaa 84 saac gudahood in loo sheego in dacwadii lagu haystay, qareen loo raadiye, maxkamad la keeno. Intaasoo dhan midna laguma dhaqmo. Bilayska magaalada
Waad mahadsanta, Faysal. Eedahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan Cabdiraxmaan Ciid oo xukuumaddii nagala jooga inaan weydiino. Hadda waxaan u baaqayaa xildhibaan Curaagta. Curaagta, ma jirtaa xildhibaano la xidhay maalinkaas aad buuqa samayseen, deedna aad ka soo dareerteen aqalkii baarlamaanka?
Horta waxaa arrin aad ooga badhacday markaan shirka ka soo baxnay, garaacidda xildhibaanada la garaacaya waxay ka bilaabatay madaxtooyada horteeda. Kadib waxaanu xildhibaanadii isla qaadanay inaanu tagno xafiiskii baarlamaanka. Xafiiskii baarlamaanka markaa tagnay baanu u yeeranay Naba TV. Waxaanu marka anagu rabnay inaanu muujino halka uu Cabdiraxmaan iyo idinka wasiirku kalaa 37 qof baa shirka ka baxday. Annagu 90 qof aanu ka seexnay, waraaqii baanu haynaanu kaga soo baxnay shirka. Marka intii aan ka seexnay intii lagu celiyey mooyaane, xildhibaanadii markay isugu yimaadeen meeshii, annagoo war Naba TV warbaahinta siinayna, ayaa nalagu bilaabay bud iyo garaacid. Weriyihiina waa la dilay. Sababta weriyihii inta la xidhay meel la geeyey loo geeyey, cajaladiina waa la burburiyey. Waxay ahayd in la lumiyo caddaynta ah in xildhibaanada ka soo baxay tirada intaa la egin yihiin. Taa markaan ka gudbo, anigu maalintaa ushii igu dhacday hore markaan cararay, gaadhigayga gurigaan dhigtay, meel baan ku dhuntay. Collective punishment baa la sameeyo, xaafadaydii baa xataa la weeraray. Waxaa la weeraray xaafadii hooyaday baa la weeraray, tii walaalkay baa la weeraray. Xildhibaanada garaacayna social media aad ka daawanaysa maan malaynaya.
Xildhibaano la xiray ma jiraa?
Xildhibaanada xasaanada laga qaaday Waan kuu soo wadaa.
Xildhibaan maya. Maalinkaas buuqa kadib. Haye.
Ma waan kuu soo wadaa. 12 xildhibaan baa ayaa xasaanada laga qaaday, kamida way xidhan yihiin, toddobana Addis Ababaan ku joognaa iminka.
Imisa xiran? Xasaanadda waan u imaan doonaa.
La xidhayna xaasaskooda.
Maya, waxaad noo xaqiijisaa xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan la xiray waa imisa?
Shan xildhibaan Shan xildhibaan baa xidhan. Waxaa maalintii sagaalaadna way marayaan, wax maxkamada la geeyin ilaa hadda ma jirto.
Jigjigay ku xidhan yihiin?
Jigjigay ku xidhan yahaa.
Waa gartay. Idinka xaggeed aadeen marka? Maxaad Addis Ababa Ya.
Mid sharci darra ah. Hal arrin waxaan u baxnay aniguna xidi kamana cararayn, laakiin tortureka dastuurkan ka soo horjeeda lagu sameynaya, la garaacaya xildhibaanada ayaa ugu badnaa waxaanu ka cararayba.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Xaafadahayagiyaa la tegay, la weeraray. Ani xaaskayga dhibaaca, aniga xaaskayga xataa waa la garaacay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maadaama hal xisbi aad tihiin, maxaad Addis Ababa ka doonteen? Soo ma jirto meel kaleoo marjac ah marka dhibkaas yimaado, ama xildhibaan ha loo gacan qaado ama ha la xidho, meel loo dacwoodo baarlamaankii dhexdiisa ama xisbigii miyaysan jirin?
Horta waxa weeyaan caasimada deegaanku waa Jigjiga.
Haye.
Inaad caasimadaana ka dhexdasho ka dhexalgantaa fiican sharci marka la yidhahdo sida wanaagsan, laakiin weli mayna deegaanka iyo deegaanada kale Itoobiya midna kaba dhicin xildhibaano suuqa lagu garaacayo oo haweenku ay mobilka kaga duubanayaan.
Arrimahaas markay dhacaana waxaa kugu kalifaysa inaad lafahaaga meel loo baxsato. Annaga iska daa ciyaalkayga inaan soo rarnaan ka cabsanana iminka. Xaaskayga anaga marka la dhibaaxayo, la garaacayo, waa collective, iyaduna dembi bay gashay, anigu dembi ma gelin.
Cabdiraxmaan Curaagta, waan ka xumahay. Cabdiraxmaan Curaagta, su'aalaha iyo eedaha aad jeedinayso xukuumadda wasiirkii uga matalayay doodan Jimcaha qadka wuu ka baxay, waan raadinaynaa. Waan ka xumahay, BBC ahaan ma caddayn karno waxa aad sheegayso eeda ah oo dhan reerkaaga iyo dhibaatada loo geystay, inkastoo adiga xildhibaan aad tahay oo aad sheegayso shan xildhibaan inay xidhan yihiin. Waa haddaan qadka ku soo helno Cabdiraxmaan Ciid. Jigjiga.
Shan Xildhibaan baa xidhan.
15 miyaa xidhan mise shan?
Shan xildhibaan baa xidhan.
Haye.
Oon ilaa maxkamadda geyn ilaa maantana waxay xaq u lahayn 48 saac in lagu geeyo maxkamadda.
Waa gartay. Ma jirta inay dhib geysteen kasakow inaad intaad baarlamaanka ka soo baxdeen deedna buuqdeen oo meeshii aad xasrad ka abuurteen? Wax kaloo dhibood geysateen miyaa jirtay?
Horta marka laga hadlayo, ma garanaysaa, sharci ahaan, anugu horta nin loo yaraanayo sharci ahaan baan kula doodaya.
Haye.
Iminka xeer hoosaadka xisbiga baarlamaanku wuxuu dhigayaa xildhibaanku hadduu shirka ka baxo ama arbusho, ciqaabta uu leeyahay waxa weeye waa mid nidaamka la ilaalinayo. Afhayeenka wuxuu xaq u leeyahay inuu shirka labaad kama soo qeyb geli kartid. Ma aha inuu la yidhaahdo dembi baa lagu qaadi, xasaanada laga qaadi. Wax dembiga galan oo ay jiro oo Ethiopia penal code ku qorana ma jiro oo xasaanad looga qaadaa. Waxyaabaha dembiyada xasaanada looga qaadana way cad yihiin, Ethiopia waxay ku cad yihiin criminal code-ka. Annagu shirka aanu ka baxnay hadduu qalad ahaa xataa, waxa nidaamka, magaranaysaa, ilaalintiisa xeer hoosaadka baarlamaanka, afhayeenka wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aamiyo inaadan shirka labaad ka soo qeyb gelin. In xildhibaanadii laga daba tago oo la garaaco waa dastuurka la jebiyey oo torture lagu sameeyo, waa qodobo dastuuriya. Haddana la xidho oo 48 saac in lagu geeyo maxkamadna ay ahayd, 9 maalmoodna aan la geynin. Xataa qaar kamida gawaaridoodii booliska watoo la wareegay, laba xildhibaan gawaaridoodii ay wateen.
Cabdiraxmaan Curaagta, waad mahadsanta. Waxaan isku daynaa inaan wasiirka helno qadkaa xun. Waxaan rabaa Faysal Roble inaan u baaqo oo Maraykanka jooga. Faysal, ma isleedahay dowladda siday ku andacoonaysa, waxay leeyihiin buuq bay sameeyeen, ajenda aan meesha ku jirin bay abuureen, arrimahaasi oo dhan waa qiil waa looga dhigi karaa xarigga iyo waxaan ay sheeganayaan xildhibaanada?
Horta dhowr arrimood baa meesha isku dhex yaacaya. In dawladdu ay uga gacan golaha fulinta iyo madaxweynuhu uu uga gacan duuduuban yahay marka ajendaha la dejinayo cid kasta, waa baarlamanadoo dhan baa le, xisbiyadoo dhan baa le. Marka bimacni haddii executive-ku ay rabaan ajendayaal qaarkood in iyaga loo hormariyo, in waxyaaba asaasi u arkaan laga reebo, way ka gacan sarreeyaan inta badan intaan shirka la qaban qofka caadiga ama dhowr kudlad baarlamaanka dhexdeeda way ka gacan sarreeyan. Waana caadi iyaga Soomaaliya meeshanuna maaha, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa.
Haye.
Runtii si yaroo kooban baa arrintan loo eegaya, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxa weeye koox waxaa jirtay natiijo degdega ka rabtay baarlamaanka. Aniga ilama aha in ay Guraactiyo, with all the anoo aada u sharfaya, inay baarlamaanka maalintaa u yimaadeen inay dooda ka qayb galaan waxna sheegaan. I think sidii Mustafaba ku yimid oo nidaam huuhaa ahayd bay iyana rabeen nidaam huuhaa ah in uu dhaco si markaa awood isbeddel uu dhaco. Mar way dhacday, laakiin I don't know marka labaad siday ku dhacayso.
Faysal ha Faysal xoogaa Ha Faysal xoogaa kelmaddaas waxaad moodaa inay yara adag tahay.
Marka may ahayn.
Mustafa siduu ku yimid baarlamaanka ansixiyey waan ognahay, xildhibaan yuusan ahaanin, laakiin ansixin baarlamaan buu ku yimid. Waa kuu soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan Ciid baan qadka ku soo noqday. Cabdiraxmaan Ciid, waxaa ku dhaaftay in Cabdiraxmaan Curaagta oo xildhibaan dowlad deegaanka ah uu ku eedeynayo xukuumadda in ay jiraan xildhibaano la xidhay, inay jiraan guryo la weeraray oo Cabdiraxmaan Curaagta xaaskiisa iyo hooyadiisba guriga lagu weeraray. Ma jirta arrinkaa?
Way Cabdis, kulli khadka waan ka maqnaa dhowr daqiiqa intii u dambeysay Faysal hadlayay. Markaa wixii xogay aan u baahda waad soo doontaa. Arrinta xadhigga la xidhiidha, sida aynu hore usoo sheegnay, maalinkii markay xildhibaanadu kasoo baxeen kala fadhigii baarlamaanka, waxay buuq iyo sawaxan ka dhex abuureen xafiiskii golahu ku lahaa magaalada dhexdeeda. Waxay isku dayeen suuqyadii ay soo mareeyeen dadka inay kiciyaan. Nimankan xildhibaanada sababta looga qaaday xasaanada ee cadaaladdu ay kusoo oogtay dembi ah inay rabshad iyo buuq ka dhex abuurayeen bulshada, inay abaabulayeen kicin dadweyne, inay isku dayayeen dawladda si aan sharci ahayn inay meesha uga saaraan oo dadka ugu khudbadeeyeen markay magaalada soo galeen 120 xildhibaan annagoo ah ayaan baarlamaan kasoo baxnay, dawladdii way dhacday. Sidaasaa horta loogu soo oogay 12-kan xildhibaan. Arrinta sababtay in xasaanada laga qaado oo dembigaa lagu soo oogay sababtaa weeyaan. Shan kamida way xidhan yihiin maanta, run weeyaan, dacwadduna way ku socotaa.
Okay, taas waad qirtay, garaaca ma jira?
Cabdiraxmaan laftiisu ka mid yahay, baxsar bay ku maqan yihiin. Marka waxa wanaagsan Cabdiraxmaan laftiisu sidaa wanaagsan uu hadlayo inuu sharciga u hogaansamo yimaado.
Cabdiraxmaan, wasiir, wasiir.
Waxaa lagu soo eedeeyay haddaynay jirin.
Wasiir, waan gartay.
Maxkamaddu ay caddayso.
Wasiir, waan gartay. Garaaca maxaa keenay? Garaaca xarigga la gerayba waan ku weydiin doonaa.
Haba yaraatee arrintaasi kulle way dhaaftay. Waxaan filayaa intaan khadka ka maqnaa in lasoo dhigay. Haba yaraatee wax garaaca la yidhaahdo xildhibaana loo geystay may jirin. Waktiga arrinta baraha bulshada lasoo dhigayo, nin xildhibaanada kamid ahaa oo dhulka isku tuuray iyagoo boolisku la hadlaya, markii dambena warbaahinta inay gacani jaban tahay uga dhigay isagoo gurigiisa jiifa oo bandage isku soo duuduubay oo gacan ba ay jaban oo biraha la geliyey warbaahinta kale. Arrintaa lafteeda oo caddeyn u baahan meesha biraha lagu geliyey, meesha lagu jebiyey. Laakiin haba yaraatee cid ay gacan u qaadeen ciidanku oo xildhibaana may jirin waktiga iyaga. Arrinta ah guryahana lagu soo weeraray, haba yaraatee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin magaalada markiiba kasoo baxay. Guryo la weeraray iyo cid guryo loogu tagay haba yaraatee may jirin. Laga yaabaa ciidanku waktigii xasaanada laga qaaday dacwadda lagu soo oogay inay tageen guryaha siday usoo egaan inay joogaan.
Waad mahadsantaha.
Laakiin meel ay cidi guri u daadato
Cabdiraxmaan Ciid, wasiir Cabdiraxmaan Ciid, kuwa la xiray 9 beri maxay u xiran yihiin? Maxaad maxkamad u keen weydeen haddaad dembi ku haysaan?
Waa la keenay. Waxa weeyaan dembiga lagu soo oogay baan kuu sheegay. Waxa haddii waa sababtaan uleeyahay isaga laftiisu inuu yimaado in waxaa lagu soo dacweeyey inuu iska difaaco ayuu xaq uleeyahay. Dembigaas haddii uu ku caddaadana waa lagu qaadi, haddii ay ku caddaan waayeen waxa Waxa weeyaan waddanka inaynu la soconno arrin Faysal markii khadkan kasii baxayana uu ka hadlayay.
Waad mahadsantaha, waad mahadsantaha.
Waddanku wuxuu ku jiraa bayaan degdega, xaalad degdega waddanka ku jiraa. Ma aha wakti xuquuqihii iyo xorriyadihii dastuurku ay taagan yihiin. Waa wakti si dadka cudurkan looga ilaaliyo waddanka lagu soo rogay sharci degdega. Marka wixii sharcigaa ka hor imanaya waxyaabaha la dhigay, Faysal wuxuu carab ku dhiftay in activistiyaal xidhan ay jireen markii khadkan kasii baxayay. Waxaa jira sharciga lasoo saaray degdega, afar qof wax ka badan meel inay iskugu yimaadeen ma ogolay. Nimankaa la sheegaya activistiyaasha arrinta lagu xidhay dad inay abaabuleen oo shirar aan dawladda ayna ogeyn inay qabteen oo ka hor
Mawduuc kalaan ka dhiganaynaa. Fiiri mawduuca, wasiir Cabdiraxmaan Ciid.
Arrintaasi ahayd sida bayaanku dhigayayna ama xadhig fudud ama in lacag ganaaxa lagu xukumay ahayd, waana loo fudeydiyey dawlad ahaan oo mid xidhan ma jiro dadkan activistiyaasha lagu tilmaamayo.
Waa runta, waa Cabdiraxmaan Ciid, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Ciid. Waxaan rabaa doodeena khilaafka baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaan rabaa adiga oo wasiirkii dooxooyinka ah, xubin guddi fulin ah, iyo dhegaystayaasha BBC daba inaan xusuusiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Dubbad 1 sano iyo 7 bilood.
Codka kor ugu yar qaad, codka caadi ma maqlayo.
Haa, waxaan rabaa wasiir inaan yara xasuusiyo dhegaystayaasha oo adigana aad ku jirto ballanqaad madaxweyne Mustafa Maxamed uu baarlamaanka u jeediyey markii la dhaariyey oo ahaa inuu baarlamaanka xor siin doono, in dimuqraadiyadda adkayn doono, raallina uu ka yahay in lala xisaabtamo. Aan dhegaysanno codkaa.
In baarlamaankuna ay noqdaan dad iyaga laftigooda xoroobay, shaqooyinkii loo soo doortay ka shaqayn kara, aniga ila xisaabtami kara, su-aal ay weydiin karaa, waxaan soo dhiga diidi kara si xora sida baarlamaanada la yaqaano ee aan Maraykan iyo Ingiriis kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland oo inoo jirta 120 kilomitr. Baarlamaanku waxaa weeye wakiilka, waa wakiilka shacabka. Dad baa soo doortay, cod dad meesha ku fadhiyaan, matalaad baad ku joogtaan. In qof walba isagoo damiirkiisa iyo dadkiisa la tashanaya wixii kala quman mawduuc walba oo lasoo dhigo uu ka yiyaa isagoo xora, isagoon cidna handedin, yaan ku dadaali doonaa insha Allah haddii ala yidhaah. Ugu dambeyn waxaan dhammaantiin ka codsanayaa inaan ugu taageertaan barnaamijka isbeddelka oo aan halis ku ahayn cidna.
Waad codkaasi waa Mustafa Maxamed Cumar Dubbad oo 2 sano ku dhow muddo hadda laga joogo baarlamaanka ka hor qiray inuu baarlamaanka furfuri doono, diyaarna u yahay in lala xisaabtamo. Wasiir Cabdiraxmaan Ciid, intaba ma dhicin. Baarlamaankii waa la handadayaa siday sheegayaan, qaar baa xiran oo adigaaba hadda qiraya, kuwaa guryahooda lagu garaacay. See wax u jiraan? Maxaa isbedelay? Aawa ballankii madaxweynaha?
Horta Cabdirasaaq, inaan isku dhex qaldin arrimaha. Waxa weeyaan ninka xidhanay dembigaa lagu soo oodiyey sax ma yahay mise maaha inaynu isweydiino baa fiicana. Qof maadaama la xidhay in sharciga lagu tunto, qawaaniintii laga gudbay, inaan dadka ugu sawirin. Nimankan xidhan waa niman eedeysayaana. Marka la xukumo, haddii si sharci darraa lagu xukumo, markaasaynu jawaabta heli doonaa. Waa dembi baa lagu soo eedeeyey, dembiga intaa hay-adaha sharcigu ay kasoo jawaabayaan haynu sugno. Ballanqaadka waxaan aaminsanahay 100% in xukuumaddu ay ka jawaabtay. Baarlamaanka maanta jira dowlad deegaanka Soomaalidu Siduu u dabagalo waxqabadka iyo shaqooyinka ay dawladdu qabanayso. Marnaba ma dhicin baarlamaanadii ka horreeyey inay sidaa sameeyaan. Waxaa jirtay xukuumaddii tan ka horreysay mashaariic lacagtoodii la qaatay oo aan haba yaraatay la qaban inay dhici jirtay in baarlamaanka lasoo hordhigo. Maanta guddiyada joogtada ee dabagelaysa waxqabadka xukuumaddu waxay usoo dul istaageen mashruuc mashruuc waktigii ay ka baxeen. Waayo iminka Cabdiraxmaan oo kale oo khadka ku jira maba jooginba waktigii shirku socday la wada xisaabtamayay. Xildhibaanadu si cad, oo adiga laftaadu ay fiican tahay maadaama codka hore baad soo qaadatay, warbaahinta inaad kasoo qaadato, si cad bay xildhibaanadu ula xisaabtameen xukuumadda mashruuc kasta dhibta ka jirta, meeshii ay tahay in la dardegeliyo, waxyaabaha u baahan in la saxo, si cad bay baarlamaanka usoo dhigeen. Baarlamaanka xubnaha caadiga ee jooga hadda iyoinaan isku dhex qaldin, baarlamaanku waa 200 iyo dhowr iyo soddon xildhibaan. Dadkan iminka aynu ka hadlanaa waa 12 xildhibaan. 220kii xildhibaan ee kale cid kamida intaad wareysatiin inaad weydiisiin oo guddida joogtada inay noqoto ay fiican tahay, bal siday wax yihiin, siday waxaan jireen.
Aad baad umahadsanta.
Waxaan aaminsanahay Arrintaa 100% laga jawaabay.
Cabdiraxmaan. Waad mahadsanta. Wasiir Cabdiraxmaan.
Xukuumaddu dhibaato u geysatay golaha baarlamaanka wakiilada sharafta lena ayna jirin.
Curaagta intaadan weydiinin, Cabdiraxmaan Curaagta intaadan weydiinin, waxbaa ku dhaafay. Su'aal baan weydiiyey codkii madaxweynaha ballanqaadkan shiday. Wasiir Cabdiraxmaan Ciid wuxuu yidhi baarlamanku waa xor, nimankan iyagaa baarlamaanka ka soo cararay, waa lala xisaabtamay. Waxaana jirtay, haddaan ku xasuusiyo, maalinkaasaad baarlamaanka ka soo baxdeen idinkoo caraysan, in wasiirka biyaha iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadkaba min 20 daqiiqa baarlamaanka ay hortaagnaayeen oo su'aalo la weydiinayeen. Taa miyaysan ahayn isla xisaabtan dhab ah? Taa miyaysan ahayn in baarlamaankii wakhti loo siiyey in xukuumaddii adeegeeda ay bandhigto?
Anagu waxaan u arkaa taa, ma garanaysaa?
Haye.
Shirka ma garanaysaa, aniga ka ahaan Cabdiraxmaan Curaagti, anigoo de qof muslim aan cidna eedeynayn, Dokumentigii iyo su-aalihii aan weydiin lahaa oo dhan waxaa iga qaaday booliska, xildhibaanna waanahay, qasabna way kaga qaadeen.
Hee.
Waxa weeyaan mashaariicda annagu aan weydiinayno shirkaa wixii lagu ansixiyey, annagu uma aragna inuu ahaa shir caadiyahoo shir afduuba, xildhibaanadana way kasoo wada baxeen. Caddaynteedina waxa weeyaan xukuumadda waxaan weydiinaynaa.
Ha, laakiin dhowr iyo soddon baad aheedena la yidhi. Cabdiraxmaan Curaagta, Cabdiraxmaan Curaagta, 100 iyo dhowr baad tagtay, dhowr iyo soddon baad aheedeen wixii soo baxay.
Caddayn baan ku siinayaa.
Haye.
Waxaan haynaa kuwii saxeexi markaan ka soo baxnaa banaankaan ku saxeexnay baan hayaa warqadii kowde.
Haye.
Ta labaad waxaan weydiinayaa xukuumadda cajaladii Naba TV ay naga duubtay, ay qaadeen, ay weriyihii garaaceen, caddayn luminta ay samaynayeen, cajalada ha keenaan. Hadday ay keeni waayeenna waa caddaynta ay luminayaan. 90ka xildhibaan aan anigu kuu sheegayba cajaladaasaan ku duubnay. Dhinaca kale marka loo yimaado, Cabdiraxmaan Iid wuxuu ka soo jeedaa degmada Qayrbeex. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan wadada Qayrbeex iyo habta Sheekha isku xidha oo xukuumaddii hore waday, xukuumaddana ay markii dambe sii waday, ilaa daamurkii baa baxay. Mashruucuna wuxuu marayaa 7%, waxayna ku rubaatigaraysan tahay in laami la marayo. Degmada Mulo oo kale dugsi sare ayaa la yidhi waa laga dhisay, qandaraaskiisa xataa weli lama bixinin. Marka
Waad mahadsanta, waad weydiisay.
Ummadaan
Wuu ku maqlaya umalaya Cabdiraxmaan Ciid. Cabdiraxmaan Curaagta su'aalaha ha kaaga jawaabo. Waxay ahayd inaad baarlamaanka ka sheegto, inaad ka soo baxdo ma ahayn. Madal buu leeyahay baarlamaanka inaad ka sheegto, laakiin wuu ku maqlayaa, wasiirka ha kaaga jawaabo. Cabdiraxmaan Ciid, Cabdiraxmaan Ciid, haddaad i maqasho. Ha, mi maqashaa?
Ha, codkuu gaaban yahay laakiin.
Ma maqlaysay su'aashuu ku weydiiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Curaagta?
Aad umaan maqlay, laakiin waad isixi. Waxaan filayaa laba su-aalood baan maqlayay, arrin la xidhiidha dugsi degmada Mulaa iyo waddo aan filayo inuu yidhi Qabri Beexi Harta Sheekh.
Waa sax, waad qumanta, ka jawaab, haye.
Halo Catosh.
Ha, waa sax, waa labadaa su'aalood.
Halo.
Cabdiraxmaan Ciid, haddaad maqlayso, waa labadaa su'aalood, waad saxan tahay, si fiican baad u maqashay, ka jawaab.
Aad baad umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan arrinta dugsiga Mula, dawladdu meel sanadkii hore lagu yidhi Mula dugsi sare laga dhisaya may jirin. Waxaa laisku qalday degmo kaloo ay isku magaca isku dhadhow yihiin oo Mulli la yidhaah oo gobolka City ku taala ayay ahayd degmada ku jirtay in dugsi sare loo dhiso. Degmada Mula sanadkan aynu imika ku jirno ayaa dugsiga in loo dhiso qorshaha ay ku jirtay. Marka khalad xaggaa ka yimid oonu dareenay dadku markay su-aalaha keeneen xukuumad ahaan ayaa jiray.
Marka haba yaraatee meel dugsi inta loo qabtay laga booday may jirin. Wadadana uu sheegayo xildhibaanku, Qabri Beexi Harta Sheekh isku xidha, waxay ahayd xukuumaddii uu ka tirsanaa ee hore waktigeedii wadda la bilaabay, wadda lacagtii loogu talagelay badankeedii shirkad dawladdu waktigaa ay lahayd oo Liu Enterprise la oranayay lagu shubay. Waktigii aanu nimid lacag yar loogu yimid oo mashruucii aan dhamayn karin, lacagta badankeediina xukuumadda ay ka baxday. Waa waxyaabihii mashaariicdii qasnaa ee dawladdii hore lagala soo wareegay. Shirkadii shaqadaa waday oo xidhantay awgeed, baaritaan lagu jiray wixii hantiya ku maqnaa iyo wixii ku lumay, ayay waddadu muddo u taagnayd. Wakti xaadirkana taaganyay waxaa lagu wareejiyey wasaaradda jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqaduna dib bay u bilaamaysaa, laakiin waa shaqooyinkii kasoo khaldamay xukuumaddii tan ka horreysay. Ma aha shaqo inta la bilaabay waktiga xukuumaddan lacagteedii laleeyahay waa la laayay. Waa lacagihii waktigii hore baxay ayay waddadaasi ahayd.
Waad mahadsanta, Cabdiraxmaan Ciid, waa ka jawaabtay. Cabdiraxmaan Ciid, waad ka jawaabtay. Su'aal la isweydiinaya waxay tahay: xasaanad yaa ka qaada xildhibaan? Goormaase laga qaadaa? Su'aashaa ka jawaab, goormaa xasaanad xildhibaan laga qaadi karaa?
Xildhibaanka, horta xildhibaanku waxa weeyaan waktiga uu xildhibaanka yahay, maadaama sharciyan aan dacwad lagu soo oogi karin, waxa weeyaan xasaanada waxaa looga qaadaya marka xeerlaalintu ay soo codsato in dembiyada qofku uu galay xasaanada looga qaado si kumeel gaara, si dacwadda loogu oogi karo. Marka qofka xildhibaanka ee dacwadeysanaha ilaa xasaanada laga qaado oo cidda ka qaadaysa u codeynaysana isla baarlamaanka laftiisa.
Waa gartay, ikaadi.
Marka loo Dacwadi ay jirto.
Ikaadi. Waad ka jawaabtay.
Xasaanada laga qaaday.
Su'aal baan Cabdiraxmaan Ciid.
keentayna waxa weeyaan In laga qaado arrintii aan sheegaya lagu soo dacweeyey nimanka 12-ka xildhibaanada.
Cabdiraxmaan Ciid, iikaadi. Xasaanadda waxaad ka qaadeen, si fiicanaan rabaa meesha inaan u bidhaamiyo. Baarlamanka markuu shiray ee raggan intay caroodeen aad leedahay way buuqeen, way soo baxeen, daqiiqado kadibba gacan baa loo taagay, raggaa baxay aan xasaanad ka qaadno. Taas ma say suurtagal ku tahay? Waxa sidaa aad sheegaysa waxaa tiri waa in dacwad iyo dembi lagu soo helo xildhibaan baarlamaanka ka soo baxay, daqiiqadii ku xigtana in la yidhahdo gacantaa loo taago, hebel xasaanadda laga qaadi.
Ma aad baad umahadsantay, Cabdi. Horta waxa weeyaan waxaa jira xeer nidaamyadka baarlamaanku, marka ay ku kacaan xubno kamida baarlamaanku falalkay ku kaceen oo kale oo ah inay shirka ka baxaan, waxaa jira anshax marino la mariyo. Kala fadhiyo tira ah ayaa guddiyada joogtadii ay ka xayiraysaa baarlamaanka. Bilo waktigaa ay guddida joogtadii cayimayso ayaa mushaharka laga joojinaya. Haddii ay jirto, waxaan kuu sheegaya maalinkaa markay baxeen, horta shirku dee isla maalinkiiba maaha, markii dambe ah marka laga qaaday xasaanada. Markay ka baxeen meesha, isla markiiba waa kuwa isku dayay inay qalalaasa ka abuuraan magaalada. Marka si arrintaa loo damiyo oo dhibaatada iyo kicintaa bulshada lagu sameynayo looga hortago, isla markiiba waxaa laga soo gudbiyey dacwad nimankaasa. Iskumana jiraan, waa inaad ogaataa saan sheegayay xildhibaanadii sodomeeyada ahaa ee ka baxay.
Cabdiraxmaan, waad ka jawaabtay su'aasha. Waktigaana haya.
May ahayn 12 kamida oo qalalaasaha inay magaalada ka abuuraan, bulshadana kiciyaan isku dayey.
Waad mahadsanta.
Dadka dacwadda lagu soo oogay.
Cabdiraxmaan Curaagta.
Rabaa inaan yar bilaamiyo.
Hay, Cabdiraxmaan Curaagta, hal su'aalaan ku weydiina, waan gebagabaynaynaa. Waad qaxday, waad ka carartay Jigjiga, xildhibaan baa tahay, waxaad joogtaa Addis Ababa. Maxaa xal ah? Maxaa xal ah? 30 sekana haysataa.
Horta wadanka kama bixin, wadanku waa wadan federalism, haddana one party baan imika wada nahay.
Laakiin Addis Ababa aad aaday, Jigjiga waad ka tagtay.
Maalin kasta madaxweynaha yimaada, guddiga fulinta yimaada. Jigjigaan kule, Addis Ababaan kule, Addis Ababaan joogaa.
Haye, soo koob.
Xaruntii dalka laga maamulayay. Maalin kasta madaxweynuhu yimaada, Mustafe, guddiga fulinta yimaada. Annaguna waxaan u nimid inaan arrimaha iyaga halkana securitygeygana maadaamaan halkaanaan ku haysanin.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Doodii intaasaan kusoo qatimaya. Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka dooxooyinka, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Curaagte iyo Faysal Rooble. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.